Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqonaya magaalada Lviv oo ku taala galbeedka wadanka Turkiga ayaa martigelisay kulan weyn oo xasaasi ah oo u dhexeeya madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky, madaxa Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo sidoo kaleba madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo ah markiisii ugu horeeyay ee uu soo caga dhigto wadanka Ukraine tan iyo bilaabashadii dagaalka culus ee u dhexeeya labadan wadan. Falaqan iyo sidoo kaleba faaqidada ayaynu, saaxiibayaal, daawadayaal, ku sameyn doonaa kulankaasi ay yeesheen madaxda. Maxaa ka soo baxay? Kulan saddex geesooda ayuu ahaa. Zelenski muxuu ka dalbaday xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo sidoo kaleba madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan? Xog ayaan, daawadayaal, ideena halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu doonayaa in uu ballaariyo dhoofinta haruurka, maadaama bilooyinkii lasoo dhaafay haruurka Ukraine laga soo dhoofiyo uu xanibaad ku jiray kadib markii ay go-doon saareen ciidamada u dagaalamaya Moscow. Haddaba tani mu ku guuleysan doonaa madaxweyne Erdogan? Falaqan ayaynu gelin doonaa. Xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres isagana doorkiisa ayaan sheegi doonaa oo xusi doonaa, weliba waynu ku nuuxnuuxsan doonaa. Dagaalada saacadihii lasoo dhaafay xaalkooda sida ay ahaayeen ayaa sidoo kale isla anba qaadi doonaa. Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka saacadihii lasoo dhaafay goobaha ay ku dagaalameen xaalkooda waa sidee, waan idiinsoo gudbi doonaa. Daawade saaxiib, meel weliba aad joogto, soo dhawow. Muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir oo subscribe inoo saar channelka, furagan balaalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawadee, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana, daawade saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno. Iyadoo wadamada faraha badan ee caalamka ku yaala ay markii horeba ka walaacsanaayeen dagaalka culus ee ka qarxay Ukraine ee u dhexeeya wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, ayaa haddana waxaa isa soo taraya maalmihii aynu kasoo gudubnay iyo sidoo kaleba kuwa iminka aynu ku jirno in wadamo caalamka ku yaala ay isku dayayaan sidii ay labada wadani u dhexdhexaadin lahaayeen, islamarkaana looga dhex abuuri lahaa heshiis qaboojiye colaada. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa markiisii ugu horeeyay gaaray wadanka Ukraine tan iyo markii Ruushka uu duulaan gardara ah ku qaaday Kiev 24-kii February sanadkan aynu ku guda jirno 2022. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa booqday magaalada Lviv la yiraahdo oo ku taala gudaha wadanka Ukraine, laakiin ku beegan galbeedka dalka Turkiga. Madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu u tegay wadanka Ukraine arrimo fara badan oo isaga qaas u ah, sidoo kalena maslaxa u ah dagaalka culus ee ka dhex oogan labadan wadan ee Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Waxa ay Lviv ku yeesheen Erdogan iyo sidoo kaleba Zelenski oo lagu daray xogayaha Qaramada Midoobey Antonio Guterres kulan cajiib ah oo miro dhala, islamarkaana lagu soo hadal qaaday arrimo fara badan oo u muhiim ah dagaalka u dhexeeya labadan wadan ee Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Erdogan dowladiisa ayaa markii horeba mas-uul ka ahayd in la fududeeyo sahaydii cunto ee laga keeni jiray wadanka Ukraine oo markii horeba ay xanibeen ciidamada wadanka Ruushka kadib markii ay la wareegeen oo ay gacanta ku dhigeen kadib gelitaankoodii Ukraine goobaha muhiimka ah ee laga keeno sahayda. Madaxweyne Erdogan iyo sidoo kaleba dowladiisa ayaa dhowaan waxay ku guuleysteen in dekedaha ku yaala Ukraine, gaar ahaan kuwa xiga dhanka iyo Odessa, laga soo daadgureeyo galeyda iyo sidoo kaleba haruurka si loo gaarsiiyo dunida inteeda kale, maadaama caalamku iminka uu la daalaadhacayo xaalad cunto la-aan oo markaasiba halisa. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa xilli kasta waxa uu ku baaqayay in la fududeeyo sahayda cuntada oo ciidamada wadanka Ruushka ay jidxir u dhigteen. Haatanse waa lagu guuleystay oo xitaa maraakiibta sahayda qaadaya amnigooda waxaa sugaya ciidamada u dagaalamaya Moscow. Heshiiskan ayaana waxa uu ahaa heshiis ay dhex dhigtay dowladda Turkiga wadamadan u dhexeeya colaada u dhexeysa weeyaan ee Ruushka iyo sidoo kaleba Ukraine.
Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky iyo sidoo kaleba madaxa Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa haatanba lasoo warinayaa inay magaalada Lviv ee galbeedka wadanka Turkiga kula kulmeen madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Booqashada madaxweyne Erdogan ee Ukraine waa fariin awood leh oo taageero ah oo ka socota wadan awood leh. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sidaasi ku yidhi hadal uu soo saaray, isaga oo raaciyay in ay ka wada hadli doonaan dhoofinta badarka iyo sidoo kaleba xaaladda halista ah ee ka jirta Zaporizhzhia. Maadaama uu yahay dalaal awoodeed, Erdogan wuxuu isticmaali doonaa booqashadiisa ugu horeysay ee Ukraine tan iyo markii uu dagaalku bilowday ku dhowaad 6 bilood ka hor si uu u raadiyo habab lagu ballaariyo dhoofinta haruurka, ayaa mar sii horeysayba la yiri inta uusan Erdogan ka soo bixin wadanka Turkiga. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo ah madaxweynaha wadanka Turkiga ayaa isagu waxa uu yahay hogaamiye aan dhinacna la safnayn. Waxa uu wataa caqli, sidoo kale maslaxa ayuu ka dhex raadinayaa labada wadan ee diriirtu dhex mareysa Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Madaxweyne Erdogan ayaa saaxiib la ah dhigiisa wadanka Ruushka ninka lagu magacaabo Vladimir Putin. Sidoo kale waxa uu heshiis la yahay oo xiriir qoto dheer uu ka dhexeeya amaba kala dhexeeya hogaamiyaha wadanka Ukraine ninka lagu magacaabo Volodymyr Zelensky, oo iminka weysan istaraatiijiyad uu ku dagaalgeliyo ciidamadiisa, maadaama ninkan uu horey u ahaan jiray majaajiliste dadka ka qoslisiiya. Xaaladda ayaa haatan waxay tahay mid halis ah, waxaana lasoo warinayaa in dhibaatada ka taagan Ukraine ay door lixaad leh ka qaadan karto wadanka Turkiga, maadaama Erdogan uu yahay nin markaasiba awood leh, sidoo kalena labadan wadan dhinacna aan la safnayn. Waxa uuna awoodaa, ay leeyihiin falaqeeyayaashu, in uu labada dhinac heshiis dhex dhigo oo colaada lagu soo afjarayo. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sidan oo kale waxa uu horey markaasiba u booqday wadamo fara badan oo caalamka ku yaala, waxaana uu dhowaan tegay Iiraan, halkaas oo uu kala kulmay madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin oo ay aada isugu dhow yihiin. Ibrahim Raisi, Ayatullah Cali Khamenei, oo labada ninba markaasiba ah dadka uu hogaamiyey Iiraan, ayaa waxa ay markaasiba Tehraan dhowaan kusoo dhaweeyeen madaxweyne Erdogan iyo sidoo kaleba madaxweyne Vladimir Putin, waxayna intaba ka wada hadleen dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Arrimo fara badan ayaa kulankaasi looga hadlay, inkastoo aanan loo soo dusin qodobadii ugu muhiimsanaa warbaahinta. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky iyo sidoo kaleba saraakiisha kale ee ciidamadiisa hogaaminaysa ayaa waxay ku dadaalayaan sidii ay taageero mugle u heli lahaayeen, balse Qaramada Midoobay iyo sidoo kaleba Turkiga haatan waxay raadinayaan xal. Xalka ay raadinayaan iyo sidoo kaleba halkay u socdaan ayaa isha lagu hayaa. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan doorkiisa dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka ayay taxliilinayaan faaqidayaasha dagaalkani ka faalooda. Sidoo kale waxaa markaasiba Erdogan iyo sidoo kaleba ama ninka lagu magacaabo Guterres ay u tageen Lviv sidii loo yareyn lahaa duqeymaha maalmihii lasoo dhaafay ka soconaya Zaporizhzhia, gaar ahaan warshada korontada ee ku taala magaaladaas. Wixii warar oo daawadayaal kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa. Daawada saaxib, muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo beer, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalkaasi durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadeela socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.